Taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii shalay saraakiil ka socday ciidamada Maraykanka ee fadhigoodu yahay Jabuuti ku soo dhoweeyey magaalada Berbera ayaa maanta waxay ciidanka qaranka Somaliland iyo militariga Maraykanku kulan ku yeesheen madaarka Berbera. Kulankan ayaa lagaga wada xaajooday islamarkaasina lagu lafaguray tababar la filaya in bisha Februari ee sanadkan 2023-ka lagu qabto magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Tababarkan militari oo Jamhuuriyadda Somaliland martigelinayso ayaa waxaa ka qaybgelaya 20 dal oo saaxiib la ah Maraykanka, kuwaasi oo ay ku jirto Soomaaliya. Dhinaca kale, saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka ayaa si wada jira u sahmiyey una kormeeray goobaha lagu qabanayo tababarka militari ee Maraykanku hormuudka u yahay. Tababarkan ayaa loogu talagalay in lagu kordhiyo iskaashiga caalamiga ee ka jawaab celinta qalalaasaha iyo howlgallada ka hortagga argagixisada, iyo in loo diyaariyo howlgalayaasha gobolka, howlgallada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Ka laga yimaado dekedda Berbera, tababarkan ayaa waxa uu ka dhici doonaa dalalka Botswana, Jabuuti, Kenya, Ruwanda iyo Uganda. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.